Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Bilowga filimka waxaan aragnaa gabar askariyada oo la yidhaahdo Kiraan, taasoo hadda ku riyoonaysa saaxiibadeedu u dhoweyd oo dabaq laga soo tuuraya ayada. Maadaamay arrintaa ka naxdana, islamarkiiba waxay qaadatay mootadeeda waxayna aaday gabadha gurigeeda. Intay waddada maraysana meel cidla ayay istaagtay iyadoo sigaar cabaysa. Laakiin waqti xaadirka meesha waxaa ayada ugu yimi niman tuuga ah. Maadaama ay keligeed tahana, burcadda islamarkiiba waxay damceen inay ayada afduubtaan. Laakiin markay dhankeeda soo aadeen way garaacday, dhammaantoodna dhulka ayay dhigtay ayaga. Intaa kadibna markay gaarigooda fiirisay waxay ku arag gabdho yaryar oo iskooleeya oo ay soo afduubteen burcaddan. Intaa dabadeedna waxay meesha ka soo badbaadisay gabdhaha, iyadoo ku wareejinaysa booliska. Si aan u ogaano Kiraan qisadeedana, waa inaan u laabannaa wakhti hore. Goobtaana waxaan ka ogaanaynaa inay lahayd gabar saaxiibadeeda oo lagu magacaabo Priya. Labadoodana mar walba wakhti ayay wada qaadan jireen, iyagoo aad ugu faraxsan saaxiibtinimadooda. Gabadhaana waxay ahayd qof aad u wanaagsan, hami sare iyo riyooyin waaweyn ayayna nolosha ka lahayd ayada. Maalin maalmaha ka midana Kiraan markay gabadha gurigeeda u socotay, waxay aragtay gabadhii saaxiibadeed ahayd oo laga soo tuuray dhismo dheer. Saaxiibadeedna wakhtigaa waxay ku hor dhimatay ayadoo arkaysa. Isla markiina dadku markay meesha ku soo xoomeen, waxay u qaateen gabadhan inay isdishay ayada. Laakiin Kiraan ayaa arrintaa diiday, ayadoo sheegaysa qof inuu dilay. Muddo kadibna markay boolisku meesha yimaadeen, Kiraan waxay weydiiyeen sababta ay saaxiibadeed isku dishay. Laakiin Kiraan waxay sheegtay inaysan saaxiibadeed isdilin, qof aan la garanayna uu dilay ayada. Laakiin dabcan hadalkeeda waxba kamaysan soo qaadin booliska. Kiiskanna sidaa ayay ku laaleen ayaga. Sidoo kalena Kiraan waxay u sheegeen inay kiiskan baari doonaan maalintii xigta. Maalintii xigta markii la gaarana, boolisku Priya aabbaheed waxay weydiiyeen inay gabadhiisa cabtooy ahayd iyo in kale. Aabbuhuna aad buu uga niyo jabay su'aasha. Dhinaca kalena Kiraan wakhtigeeda ugu badan waxay ku qaadanaysay saldhigga booliska si ay xog badan uga ogaato dhimashada saaxiibadeed. Laakiin baaritaan badan kadib, wax badan kamuusan soo bixin kiiska. Muddo kadibna qoyskii gabadhooda laga dilay waxay go'aansadeen inay isaga guuraan magaalada, maadaama ay ogaadeen inaysan meeshan kusii noolaan karin ayaga. Dhinaca kalena Kiraan wakhtigaa waxay bilowday inay dib u xasuusatay hadalkii saaxiibadeed, taasoo ahayd haddii aa adiga boolis noqoto, dembiile ma awoodi doono inuu kaa baxsado. Laakiin Kiran hadda aad bay u niyo jabtay, maadaama dembiilihii koowaad uu ka baxsado uu noqday ninkii dilay saaxiibadeed. Wakhti kadibna Kiraan aabbaheed aad buu ugu xanaaqay ayada, maadaama ay mar walba ka fikiraysa kiiska. Laakiin Kiraan aabbaheed waxay u sheegtay Priya inay ula mid ahayd walaashii. Haddii aadan rabin inaan xuquuqdeeda helana, waxay la mid tahay inaadan anigana wax xaquuqa ii ogolayn aabe. Haddii aad sidaa u hadlaysana, maanta laga bilaabo laba qof oo shisheeya ayaan kala nahay annaga. Maalintii xigtana Kiraan waxay sii wadatay kiiska baaritaankiisa, ayadoo saraakiisha booliska weydiinaysa waxa ka soo kordhay kiiska. Laakiin isla markiiba sargaalka wuxuu ayada u sheegay kiiskan inuu yahay mid meeshan ku soo afjarmay, sidaa darteedna hanugu lugoynin adiga. Balse Kiran ayaa iska diiday arrinta, iyadoo sargaalka weydiinaysa inuu caddaymo ka helay goobtii ay wax ka dhaceen. Sidoo kalena ma waadan eegin kaamaradihii meesha ku xirnaa si aan caddaymo dheeraada u helna annaga. Wakhtigaana sargaalku markuu hadalkeeda maqlay aad buu ugu xanaaqay ayada, asagoo kule kiiskan waa isdil, sidaa darteedna hadda ma waxaa rabtaa maadaama ay saaxiibaddaa isdishay inaad dilkeeda qof kale dusha ka saartay adiga? Maadaama ay wareerisana meeshaan ayaan kiiskan ku soo xiray aniga. 2 sano wakhtigaa kadibna Kiraan ugu dambayntii waxa u rumowday riyadeedii ahayd inay noqoto gabar boolisa. Laakiin weli ma aysan iloobin kiiskii saaxiibadeed, mar walbana waxay rabtay inay xuquuqdeeda u soo dhiciso ayada. Dhinaca kalena wakhtigaa waxaan aragnaa gabar qurux badan oo la yidhaahdo Sabnaa, taasoo hadda la socoto saaxiibkay. Wakhtigaana si lama filaana ayay shil u galeen ayaga, ayagoo uu gaarigooda dab qabsanayo. Maalintii xigtana dhacdada waxaa loo xil saaray Kiran si ay kiiskan baaritaan ugu samayso ayada. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Kiraan iyo aabbaheed weli cilaaqaadkooda inuusan wanaagsanayn. Muddo kadibna askariyadda markay tagtay isbitaalka, waxay ogaatay kiiska Sabnaa in si degdega loo soo xiray, maadaama meel loo raaco la waayay asaga. Wakhti kadibna boolisku markay wada shiraayeen, Kiraan askarta hortooda waxay ka sheegtay kiisaska qaar ee sidii degdega loo xiraayo inay qalad tahay, maadaama haddii kiisaskaa la baaro caddaymo dheeraada la heli lahaa. Laakiin mid ka mid a saraakiisha ayaa iyadoo ku tilmaamay inay waalan tahay, maadaama ay 2 sano ayada daba socoto kiis mar hore soo xurmay, saaxiibadeedna ay wakhtigaa isdishay ayada. Laakiin Kiraan meeshan waxay ka sheegtay wakhti kastaba ha ku qaadatee maalin maalmaha ka mid a inay kiiskaa bannaanka keeni doonto ayada. Subaxdii xigtana Kiraan waxaa u yimid nin waayeela oo ay la socoto gabadhiisa. Islamarkiina wuxuu u sheegay nin dhallinyaraa inuu kasoo garaacay gabadhiisa. Laakiin Kiraan ayaa ka diiday arrinta, ayadoo kule markaan eegay kaamirooyinka waxaan ogaaday gabadhaada inay qaldaneed, sidaa darteedna ninkaa way u cudur daaratay. Aabbuhuna markuu arrintaa arkay wuxuu meesha ka kaxaystay gabadhiisa.
Intaa dabadeedna Kiraan intay muuqaalka daawanaysa wax la yaab leh ayay arag, maadaama gabar la yidhaahdo Suwati oo meeshaa joogtay uu nin si qarsoodiya u dabagelaya ayada. Ninkaana wuxuu u muuqday nin halisa. Muddo kadibna askariyaddu waxay la kulantay gabadha, ayadoo weydiinaysa ninkii wakhtigaa handadaya ayada iyo cidduu ahaa asaga. Ugu dambayntiina Suwati ayadoo baqaysa waxay u sheegtay ninka magaciisa in la yidhaahdo Aruun. Muddo ka hor markaan dib ugu laabannana waxaan aragnaa Aruun oo meel walba u dabagalayo Sweet, laakiin Suwati wakhtigaa ninkaa waxay u sheegtay inuu joojiyo soo dabagalka uu ku hayo ayada, balse Aruun ayaa wakhtigaa ugu hanjabay hadday hadalkiisa dhegaysan weyso inuu buundada ka tuuri doono ayada. Si kastaba ha ahaatee, gabadha kamaysan baqin asaga, waxayna ku tiri: "Waxba igama qaadaysi adiga, ma waxaana u malaynaysaa inaan kaa baqayo adiga?" Laakiin Aruun wuxuu ayada u sheegay inay ka cabsan doonto hadduu gacan u qaado asaga. Si kastaba ha ahaatee, wiilka in badan wuxuu isku dayay inuu gabadhaa cabsi, asagoo ka codsanaya inay la seexato, laakiin Suwati waxay ka diiday codsigiisa. Habeenkaa oo dhanna wuxuu daba socday ayada. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii wuxuu ayada u sheegay hadday markaan codsigiisa ka diido inuu dili doono, cid i ogaanaysana ma jirto aniga. Waqti xaadirkan markaan ku soo laabannana, Kiraan Suwati waxay weydiisay maxaa arrintaa u ogeysiin weysay booliska, laakiin Suwati ayaa u sheegtay inay meeshaan u timid waxbarasho, sidaa darteedna qoyskayga hadday ugu ogaadaan kiisas nuuca oo kale ah, tuuladeydii ayay ii celinayaan aniga. Adigana haddii aad rabtay inaad ninkaa la kulanti, beri subax ayuu meeshaan imaan doonaa, sidaa darteedna waa inaa u soo xidhataa dhar guduudan. Gabdhaha dharka midabkaa watana aad buu u jecel yahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, Kiraan gabadhan waxay u sheegtay mar walba oo ay u baahatay inay u yeeran doonto ayada. Maalintii xigtana Kiraan waxay soo xidhatay dharkaa, waxayna soo martay waddada. Aruunna markuu gabadhaa arkay islamarkiiba aad buu uga helay, wuxuuna bilaabay inuu soo dabagalo asagoo sawirro ka qaadaya, laakiin booliiska ayaa si lama filaana u qabteen asaga, waana la soo xiray. Intaa kadibna Aruun intuu saldhigga joogay wuxuu sheegay inuu arday yahay, sidaa darteedna aniga waxaan xaq u leeyahay inaan wacdo qoyskayga. Isla markiina sargaalku wuxuu u sheegay inuu wacdo qoyskiisa. Wax yar kadibna saldhigga booliiska waxaa yimaada wiilka aabbihii iyo qareenkiisa. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Aruun aabbihii inuu yahay ninka shar badan wiilkiisa. Sidoo kalena ninka isagoo xanaaqsan sargaalka wuxuu weydiiyey sababta loo soo xiray wiilkiisa. Isla markiina sargaalku wuxuu asaga u sheegay Aruun inuu soo foodeeyay gabar booliisa, sidaa darteedna waan soo xirnay asaga. Sidaa darteedna Aruun aabbihii wuxuu sheegay maadaama uu wiilkiisa dhallinyaro yahay arrintaa inay wax iska caadiya tahay. Isla markiina mar kale wiilkaa wuxuu furay fiidiyowgii uu gabadhaa ka duubay, si deg dega ayuuna taleefankiisa uga tirtiray muuqaalka. Muddo kadib markii muuqaalka la fiiriyana waxaa la arkay askariyadda oo dharbaaxaysa wiilka, sidaa darteedna waxaa loo qaatay in laga qaldan yahay asaga. Sidoo kalena Arun aabihii askariyadda wuxuu u sheegay wiilkiisa keliya inuu taabtay ayada, wax weyna kugumuusan samayn, laakiin askariyadda ayaa iska diiday arrinta, ayadoo kule wiilkaaga wuu dhaqan xun yahay, mar walbana wuxuu faduuliyaa gabdhaha, haddii ay mar 20 dhacdana xabsi dheer ayaan u dirayaa asaga. Aabbaha Aruunna wakhtigaa wuxuu sheegay: "Iima bootayn karti adiga, waayo waxaan ahay nin hantiila ah. Maanta laga bilaabana wiilkayga hadday wax gaaraan adiga ayaan kuu haystaa aniga." Laakiin Kiraan wakhtigaa waxay asaga u sheegtay wiilkiisa hadduu ceshan waayo marka xigta inuu dil geysanayo ama kufsi uu geysanayo asaga. Haddana wiilkan dambiilaha waxaa rabtaa inaad damaanad ku sii daysaan asaga, haddii ay taasi dhacdana marka xigta kufsi ayuu geysanayaa asaga. Sidoo kalena waxaa ogaataan kufsiga inuu dalkeenna ku soo batay, sidaa darteedna haddaan boolisnahay waxaa xil naga saaran inaan xakamayno hawsha. Haddana ugu dambayntii wiilkaaga fursad labaad ayaan siinayaa. Mar dambe haddaan ku arko ficilo nuucan oo kalaana xabsiga ayaan u diri doonaa asaga. Haddii aad mar dambe isku dayday inaad gabar kufsatina, si xun ayaan kuu garaacayaa adiga. Aruunna wakhtigaa meeshaa wuxuu isaga tagay asagoo aad u xanaaqsan, maadaamay askariyadda aad u caysay asaga. Muddo kadibna Aruun iyo qoyskiisa markay guriga tageen, aabbihii ayaa aad ugu qayliyay asaga, asagoo kule: "Waa markii ugu horraysay oo ay naag sidaan iila hadasho aniga, ceebtaasoo dhanna adiga ayaa ii keenay. Mar dambe haddii la iiga kaa soo dacwoodana tallaabo ayaan kaa qaaday." Intaa kadibna aabbuhu wuxuu dharbaaxay wiilkiisa. Aruunna arrintaa aad buu uga sii xanaaqay, isla markiina wuxuu isaga tagay meesha. Markuu qolkiisa galana wuxuu jebiyey muraayadda isagoo aad u caraysan. Habeenkiina Aruun wuxuu raacay asxaabtiisa si wakhti ula soo qaato, laakiin weli wakhtigaa wuxuu ka xanaaqsanaa waxay asaga askariyadda ku samaysay. Meeshaana si lama filaan wuxuu u arkay meesha wiil joogay, kaasoo moobiilkiisa ka daawanaya muuqaalkii laga duubay asaga. Maadaamuu arrintaa ka xanaaqana wiilkaa wuxuu ka dafay taleefanka dhulka ayuuna ku dhuftay asaga. Meeshaana wuxuu kaloo ka ogaaday muuqaalkiisii inuu ku faafay baraha bulshada oo dhan. Wax yar kadibna TV-ga wuxuu ka arkay Kiraan oo ka hadlaysa, taasoo sheegaysa dembiile kasta oo ay soo qabato inay si adag tilaabo uga qaadi doonto ayada. Haddana Aruun markuu arrintan arkay wuxuu go'aansaday Inuu askariyaddaa ka aarsado qiimo kastaba ha ugu kacday asaga. Subaxdii xigtana Kiraan intay saldhigga joogtay qof ayaa soo wacay, wuxuuna bilaabay inuu taleefanka ka shukaansado ayada. Gabadhaana ninkaas si deggan waxay u weydiisay meesha uu joogo, isla markiina si degdega waxay u aaday meesha. Markay gurigiisa tagtana ninka odaga ayay gacanta ku soo dhigtay ayada. Ninkaana markii la waraystay wuxuu sheegay inuusan arrintaa ka dambaynin, sidoo kalena uusan garanayn gabadha. Waxaanoo dhanna meeshan waxaan ka ogaanaynaa Aruun inuu ka dambeeyey asaga, maadaama uu ahaa wiil khatar ku ah hacking-ka. Wax yar kadibna wuxuu soo wacay askariyadda, isagoo u sheegaya inuu fadeexaysan doono, sidoo kalena ay ka shallayn doonto ficilkii ay ku samaysay asaga. Kiraanna maadaamay arrinta aad uga xanaaqday, waxay u tagtay taliyaha booliska si ay arrinta ugala hadasho, laakiin hadalkeeda waxba kamuusan soo qaadin. Intaa dabadeedna taliyaheeda waxaa iyada u sheegay inaysan isku mashquulin kiisaska nooca oo kale ah, maadaama ay howlo badan u yaallaan ayada. Balse waxay iska diiday arrinta, ayadoo leh qofkan waa qof dhib badan, wuxuuna doonayaa inuu ifadeexaysto aniga, sidaa darteedna waxaan ku khasbanahay inaan sharafteyda difaacdo. Sidoo kalena wiilkaa wuxuu doonayaa inuu baabi'iyo sharafta booliska. Wakhti kadibna Kiraan iyo askar la socotay ayaa tageen guriga Aruun si ay gurigiisa u baaraan, laakiin markay gurigiisa tageen meesha way ka waayeen asaga. Markay qolkiisa gudaha u galeenna waxay aragtay dhammaan muraayadihii qolkaa yaallay oo jaban ayaga. Markay qolka ka soo baxdana waxay waddada kula kulantay wiilka aabihii. Isla markiina wuxuu weydiiyey meesha uu aaday wiilkiisa iyo waxay ka rabto ayada. Si kastaba ha ahaatee, ayadoo la hadlin ayay meesha isaga tagtay askariyadda. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Aruun in loo diiwaangeliyo inuu yahay qof waalan, sidoo kalena aan wax dembiya loo qorayn asaga. Si kastaba ha ahaatee, Kiraan askarta kale waxay ku amartay in loo baaro kaamiradaha ku yaala baararka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaan meesha ka helno macluumaad badan, kuwaasoo ku saabsan gabdhihii uu horay u foodeeya ninkan iyo dadkii uu la dagaalay asaga ah. Maalintii xigtana askariyadda waxay gacanta ku dhigtay gabar ay saaxiibo ahaayeen Aruun, taasoo hadda daroogo u siida asaga. Isla markiina taleefankeeda waxay ka ogaatay meesha uu ninkaa joogo asaga, waxayna ahayd guri cidlaa oo kaynta ku dhex yaalla. Balse markay meeshaa tagtay waxay aragtay wiilkaa oo meel sare laga soo tuuray, sidoo kalena suuxsan oo dhulka yaalla. Intaa dabadeedna waxaa iyada lagu eedeeyey inay wiilkaa dishay, sidoo kalena ay u hanjabtay qoyskiisa. Kiiskan oo dhanna dusha ayaa laga saaray ayada. Laakiin mid ka mid ah askarta ayaa wakhtigaa sheegtay. Sidoo kalena waxay sheegtay hadday Kiraan booskeeda ku jiri lahayd, waxay samaysay oo kale inay samayn lahayd ayada. Wakhtigaana Kiraan ayadoo ayadan isdifaacaysa waxay sheegtay markay meeshaa tagtay si ay u hubiso inay aragtay wiilka oo dhulka yaalla. Arrintaanna waxay ahayd shirqool la ii dhigay si kiiskan dusha la iiga saaro aniga. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha kale waxay ayada ku eedeeyeen inay tahay qof dembiile ah, sidaa darteedna adiga ayaa ka dembi badan Aruun, maadaama aad 2 sano halkiis ceyrsanaysa adiga. Wiilkaana maskaxiyan ayuu u xanuunsanayaa asaga. Sidoo kalena wuxuu iska duubay fiidiyo uu ku caddaynayo inaa adigu ihaanaysatay asaga iyo aabbihii, dabagalna aa ku haysi adiga. Sababta ugu weynu wiilka hadda isku dilana waa cadaadiskii aa saartay adiga. Si kastaba ha ahaatee, Kiraan way aamustay. Meeshaana waxay ka ogaatay qof aad u khatar badan kiisaskan oo dhan inuu ka dambeeya asaga, sidoo kalena hadda uu ayada u maleegay qorshe la yaab leh. Si kastaba ha ahaatee, Kiraan mar kale waxay codsatay in fursad labaad la siiyo, laakiin taliyaha booliska ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegay hadda inay wax badan ka qarribtay booliska, sidaa darteedna kiiskan laguma aamini karo. Intaa dabadeedna Kiraan waxay sheegtay qof inuu dabin u dhigay, sidaa darteedna waxaan rabaa inaan kiiskan si qoto dheer uga salgaaro aniga. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha hadalkeeda ma uusan qaadan, si deg degana wuxuu uga joojiyey kiiskan, isagoo u sheegaya inay faraha kala baxdo. Marka xigtana waxaan aragnaa wiil dhallinyaro ah oo aad u caraysan, kaasoo la yidhaahdo Ram, oo hadda gubaya sawirka Kiraan oo ku labisan dharka booliska, wuxuuna yidhi waa qof aad u xun. Maalintii xigtana dadka nadaafadda intay waddada ka shaqaynayeen si lama filaana waxay u arkeen gabar faraha laga jaray oo faraheeda ay meesha yaalaan. Booliska iyo dadkoo dhanna markay arrintan arkeen aad bay u yaabeen. Dhinaca kalena Kiraan intay waddada maraysay dadka oo dhan si sharaf darraa ayay ula dhaqmayeen ayada, sababtoo ah waxay arkeen muuqaalkii Aruun uu ku sheegayey inuu isku dilay gabadhan darteed. Goobtaana sidoo kale waxaa joogay Ram, asagoo ku faraxsan gabadhan hadda waxa ku dhacaya ayada. Dhinaca kalena dadku waxay bilaabeen Kiraan gurigeeda inay ku qoraan inay tahay gabar shaydaana, sidoo kalena waxay ayada ku eedeeyeen kiiska gabadhii faraha laga jaray ayada, ayagoo aaminsan wax kastoo magaaladan ka dhacaya inay ka dambayso gabadha. Wakhti kadibna Kiraan waxay u tagtay taliyaheeda si ay ugu qanciso qof kale inuu kiisaskan ku lug leeyahay, kaasoo aan ahayn Aruun.
Taliyaha booliskana wakhtigaa wuxuu ayada u sheegay inay tahay qof waalan, wax caddayna oo buuxdana hadda ma haysi adiga, sidaa darteedna ma waxaa rabtaa inaana wereerisay annaga? Si kastaba ha ahaatee, taliyaha booliska habeenkii wuxuu la kulmay Aruun saaxiibadii, isagoo weydiinaya baryahan dambe inuu jiray qof dhibaataynaya Aruun iyo in kale. Saaxiibada wiilkaana isla markiiba waxay asaga u sheegeen qofka keliya oo ay wiilkaa isdagaalsanaayeen inay tahay Kiraan. Si kastaba ha ahaatee, Kiraan taliyaheeda waxay u sheegtay Aruun isagoo awooday inuu xaqiisa iga dhacsado, maxay tahay sababtuu isku dilay asaga? Taliyahana wakhtigaa wuxuu sheegay arrintaa inay tahay fikir macquul ah, laakiinse wiilkaa hadda wuu isdilay, wax caddaynana kiiska uma hayna annaga. Gabadhaanna sidoo kale meeshan waxay ka sheegtay qadiyadda saaxiibadeed Beriyaa iyo Aruun inay isku mid yihiin, sababtoo ah saaxiibaday sidan oo kale ayaa la yidhi way isdishay, kiiskeedana sidaa ayaa lagu xiray ayada. Muddo kadibna Kiraan iyo taliyaha booliska waxay tageen wiilka meeshuu isku gubay asaga. Isla markiina Kiraan mar kale meeshaa waxay ka bilowday inay daawato muuqaalka wiilka, wejigiisana cabsi badan ayaa ka muuqatay asaga. Meeshaana waxay ka ogaadeen qof kale inuu wiilka muuqaalka ka duubay asaga. Taliyaha booliska markay arrintaa u sheegtana wuu ku raacay ayada. Wakhti ka hor markaan dib ugu laabannana waxaan ogaanaynaa wejiga saxda ee sheekada. Waxaan ogaanaynaa Raam iyo Kiraan inay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo ah. Raamna saaxiibkii asaga ayaa ku tashkiiliyey inuu duubo muuqaalka. Intaa kadibna markay dabaqa wada fuushanaayeen, si lama filaana ayuu u khiyaanay, wuxuuna ka soo tuuray dhismaha. Wiilkaana sidaa ayuu ku dhintay asaga. Markaan dib ugu soo laabanno waqti xaadirkaana, taliyaha booliska Arun aabbihii wuxuu ka codsaday inuu mar kale la kulmo Kiraan, laakiin aabbaha ayaa diiday inuu gabadhaa la hadlo, wuxuuna sheegay inuu aad u necab yahay ayada, maadaama ay ka dambaysay dhimashada wiilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, gabadha ugu dambayntii markay ninkaa la kulantay waxay u sheegtay kiiska wiilkiisa iyo kiis 2 sano ka hor dhacay inay isku mid yihiin. Sidaa darteedna dembiilaha labadaas sano wuxuu geysanayay dembiyo badan asagoo aysan jirin cid fahmaysa. Sidoo kalena askarta kale waxay ka codsatay in loo soo aruuriyo dhammaan macluumaadyada ku saabsan dadka isdilay, sababtoo ah waxaa oo dhan waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo ninka. Intaa kadibna Kiraan iyo taliyaheeda waxay bilaabeen inay dib u eegaan galalka faylalkii kiisaskii dhacay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dhinaca kalena Raam hadda waxaa taargetkiisa ahayd gabar kale oo lagu magacaabo Sayuta, taasoo hadda rabtay inay mooto barato. Goob kalena Kiraan iyo taliyaheeda waxay hadda isla qaateen inay baaraan qoysaskii dhibanayaasha si ay macluumaad badan meesha uga ogaadaan ayaga. Ujeeddadeenna ugu weynna waa inaan ogaano xiriirka ka dhexeeya kiisaska aan. Muddo kadibna markay la kulmeen qoyskii koowaad ee dhibanayaashana, waxay u sheegeen gabadhooda inay ahayd gabar xoog badan, taasoo shahaado ka haysata martial artiska. Wakhti kadibna gabadheenna ninkeedii ayaa furay, laakiin ma aysan quusan, horumarkeeda ayayna sii wadatay. Maalin maalmaha ka midana waxaan ka war helnay ayadoo isdishay, wax dhibaataana kuma ogeyn ayada. Intaa dabadeedna waxay mid mid ula kulantay dhammaan qoysaskii oo dhan. Kiraanna meeshaa waxay ka ogaatay dhammaan kiisaskan inay isshabahaan ayaga. Qof kastana markuu dhimanayay, asagoo aysan waxba ka qaldanayn oo xaaladiisa caadi tahay ayuu isdilay. Arrintaana wax macquula maahan. Intaa kadibna gabadhan taliyaheeda waxay u sheegtay ninkan inuu si gaara u beegsanayo gabdhaha guulaystay. Sidoo kalena waxaan ogahay hadda inuu ku howlan yahay kiis cusub, uuna doonayo inuu dilo gabar cusub. Maalintii xigtana Kiraan markay la kulantay taliyaha guud ee booliska, wuxuu ayada ka codsaday inay kiiskan meeshan ku joojiso, sababtoo ah boolisku waxba way ka soo saari waayeen kiiskan muddo sannadaa oo ay daba socdeen ayaga. Laakiin Kiraan ayaa iska diiday arrinta, sababtoo ah baaritaan dhaba ayaan kiiskan ku haya, waxaana rabaa inaan ka salgaaro asaga. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan meel saaro kiiska Aruun, kaasoo ay dadku u qaateen inuu waalan yahay. Muddo kadibna taliyaha markuu booqday guriga Kiraan, wuxuu ogaaday gabadhan inay shaqo badan hayso ayada. Sidoo kalena meeshan wuxuu ka ogaaday Siyuuta oo ahayd gabadhiisii dhimatay, shilkii ay ku dhimatay inuu ahaa mid been abuur ah. Sidaa darteedna hadda wuxuu raaligeliyey Kiraan, isagoo u sheegaya inuu arrintan ka caawin doono, sidoo kalena ay horay usii wadato shaqadeeda. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan taliyaheeda waxay u sheegtay ninkaa dembiilaha inuu laayo gabdhaha yaryar, isagoo dhimashadooda shil ahaan ku tilmaamaya. Sidaa darteedna anigu waxaan ku qasbanahay inaan ka salgaaro kiiska si aan usoo afjaro ninka. Si kastaba ha ahaatee, taliyahan wuxuu ayada u ogolaaday inay shaqadeeda dib u bilowdo si ay usoo afjarto ninka mujrimka ah, sidoo kalena ay gacanta ugu soo dhigto asaga intuusan laynin gabdho kale. Intaa kadibna Kiraan meeshan waxay ka sheegtay dilaagan dhibanayaashiisa ugu badan inay gabdho yihiin, sababtoo ah xitaa dhibanayaasha waxaa ka mid a gabar 55 jira, taasoo la yidhaahdo Kosalia. Wakhti kadibna askariyadda waxay aadday guriga Kosalia si ay baaritaan meesha ugu soo samayso ayada. Wakhtigaana si lama filaana guriga albaabkiisa waxaa ayada uga furay Raam, isla markii ay gabadha guriga gudaha u gashana. Intaa kadibna wuxuu isugu sheegay inuu yahay naagtaa dhimatay wiilkeeda. Isla markiina Kiraan wiilkaa waxay weydiisay Siday u dhimatay hooyadii iyo waxa ku dhacay. Sidoo kalena waxay weydiisay cidda uu uga shakisan yahay dhimashada hooyadii. Isla markiina wuxuu u sheegay hooyadii inay ku dhimatay musqusha. Laakiin dhab ahaantii meeshan waxaan ka ogaanaynaa wiilkan inuu asaga dilay hooyadii. Intaysan hooyaday dhiman ka horna, 2 maalin ka hor booliska waxay u sheegtay in ayada qof qarsoodiya uu sawirka qaadayay. Waqti kadibna hooyadu keligeed markay guriga joogtay waxay aad uga baqday wiilkeeda. Intaa kadibna waxay wacday booliska si ay arrintiisa ula wadaagto. Laakiin intaysan sidaas samayn ka hor ayuu gacanta ku dhigay, isagoo aad u cabsiinaya ayada. Intaa kadibna Kiran Ram waxay u sheegtay dambiilaha inuu yahay qof waalan oo aan isku kalsoonayn, sababtoo ah mar walba wuxuu dilaa gabdhaha guulaystay. Anigana waxaan hubaa inuusan asaga wax saaxiiba lahayn, sidoo kalena uusan garanayn dumarka qiimahooda. Kiranna arrintaa oo dhan waxay u samaynaysay si ay u fahanto wiilkan shakhsiyaddiisa iyo cidda dhabtaa uu yahay asaga. Maadaama ay wax badan ka fahantay asagana, way salaantay si ay uga tagto asaga. Laakiin wakhtigay isssalaamayeen waxay asaga ka dareentay cabsi badan. Sidoo kalena wakhtigaa waxay dareentay iyadoo isdaldalaysa, maadaama uu wiilkan ahaa dilaaga dhabta ah. Wakhti ka hor markaan dib ugu laabannana, waxaan aragnaa Ram oo la ciyaaraya walaashii. Wakhtigaana maadaama ay walaashii ciyaarta uga guulaysatay isaga, hooyadii waxay siisay nacnac. Intaa kadibna aabbihii wuxuu asaga u sheegay, gabdhuhu hadday mar walba qaataan fursadaheenna oo dhan, annagoo raga waxba nooma harayaan annaga. Sidaa darteedna waxaan ku khasbannaha inaan noqonno dadka wax hoggaaminaya. Muddo kadibna Ram markuu weynaaday, maalin walba wuxuu arkaya walaashii oo marba marka ka dambaysa sii guulaysanaysa, halka asaguna uu fashilmaayo marar badan. Intaa kadibna cadaawadii xiqdi daran ayuu u qaaday walaashii, isagoo dib u xasuusanaya markay yaryaraayeen inay ka guulaysatay ayada, ilaa markaa ilaa haddana uu guuldarraysta yahay. Wakhti kadibna wuxuu gacanta ku dhigay walaashii, isagoo u sheegaya inuu ka aargudan doono ayada iyo gabar kasta oo guulaysatay, maadaama uu u arkayo cadowgiisa koowaad inay yihiin. Waqti xaadirka markaan ku soo laabanana, Kiran Ram waxay weydiisatay inuu ka duubo fiidiyow ay ku caddaynayso inay isdilayso ayada. Waqti xaadirkaana Ram Kiran wuxuu ka codsaday inay duubto muuqaal ay ku caddaynayso inay isdilayso, sababtoo ah adiga waxaa ku fashilantay shaqadaada, maadaama aad kiisas badan ku guuldarraysata adiga. Laakiin Kiran ayaa iska diiday arrinta. Isla markiina wiilkan wuxuu bilaabay inuu u hanjabo ayada, asagoo u sheegaya inuu u dhammayn doono aabahii, sidoo kalena uu dembi badan dusha ka saari doono ayada. Maadaamay hadda ogaatay wiilkan wejigiisa dhabtaana, waxay weydiisay inuu saaxiibadii dilay iyo in kale. Isla markiina wuxuu u sheegay, saaxiibadaana waa dilay, haddana waxaan doonayaa inaan ku dilo adiga, anigana waxaan u taaganahay inaan laayo dhammaan gabdhaha guulaystay, maadaama ay qaadanayaan fursadda ragga. Intaa kadibna maadaama uu doonayo wakhtiga inuu ayada daldalo, kursiga ayuu u bixiyey si ay u dhimato, balse nasiib wanaag xariggii ayaa u go'ay ayada, dhulka ayayna ku soo dhacday. Isla markii uu Raam arrintaa arkana, mar kale wuxuu isku dayay inuu dilo ayada asagoo baskoolad u adeegsanayo, laakiin haraati ayay ku dhufato, wayna kala tuurtay. Ugu dambayntiina alwaax ayay soo qaadatay si ay madaxa uga dhufato asaga, balse wiilkaa wuxuu ku guulaystay inuu alwaaxa ka qaado uu ayada ku garaaco. Si kastaba ha ahaatee, gabadhaa geesinimo dheeraad ayay muujisay, waxayna iska dhicisay wiilka. Ugu dambayntiina waxay wacday taliyaheeda iyadoo wax kasta la wadaagaysa iyo Raam inuu yahay dilaaga dhabtaa ee gabdhaha oo dhan laaya asaga. Ugu dambayntiina gabadhan waxay awooday ninkan bahalkaa inay sidaa uga takhalusto asaga. Intaa kadibna waxay gashay guriga qaybtiisa hoose, meeshaana qol ku yaalla oo sira waxay ka soo heshay Raam walaashii oo weli nool. Isla markiina way soo badbaadisay ayada. Markii gabadha isbitaalka la geeyey oo ay dib miirkeeda u heshana, waxay sheegtay walaalkeed inuu qolkaa ku xiray 2 sano. Haddana waxaan dib ugu faraxsanaa inuu walaalkay dhintay, sidoo kalena aan aniga dib u helay xorriyaddayda. Wakhti kadibna ugu dambayntii Kiraan sida ayay ugu guulaysatay kiiskan. Sidoo kalena dadku waxay ogaadeen gabadhan in laga qaldanaa ayada. Muddo kadibna mar kale waxaa dib u hagaagay xiriirkii u dhexeeyay ayada iyo aabahii. Dadka oo dhanna waxay bilaabeen inay ku ammaanaan askariyadan shaqada nafhurnimada ah oo ay qabatay ayada. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.